Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland ayaa dhagax dhigay xarunta hay-adda WFP ee Puntland, waxaana xaruntani ay noqon doontaan tii ugu weyneyd ee Soomaaliya hay-addani ay ka dhisanayso. Waryaheena Xanaan Xasan Maxamed ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Xaruntan cusub ay yeelanayso hay-adda WFP waxaa si wada jira u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda. Xaruntan ayaa noqonaysa midda ugu weyn gudaha Soomaaliya ee laga hirgeliya Puntland. Bashiir Jaamac Biixi oo ka socday kambaniga ku guulaystay dhisida mashruucan Albaasha ayaa sheegay in muddo 8 bilood ay kusoo gebagabeyn doonaan dhismahan.
Anoo ku hadlaya magaca shirkadda Albaashid Construction Company, waxaan soo dhoweynaynaa bilaabidda mashruucan maanta la dhagax dhigayo, oo sida qorshuhu yahayna ay tahay in muddo 8 bilood oo mashruucaani ku dhammaado. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa inaan wakhtiga iyo quality-ga iyo tayada shaqadaba inaanu ilaalin doono, oo siday tahay inaan u dhammaystiri doono, oo muddo 8 biloodana uu ku dhammaan doono haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka dowladda hoose Puntland Cismaan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xaruntan cusub ee dhisanayso hay-adda WFP.
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan goobjoog u ahaano mashruuca runtii ballaaran oo qiimaha weyn bulshada reer Puntland ugu fadhiya, oo ah dhismaha xarunta headquarterka ee WFP ee ka samaynayso Soomaaliya, khaasatan caasimadda Puntland. Runtii waa barnaamij aad iyo aad muhiimad weyn u leh oo runtii qayb weyn horumarka caasimadda Puntland iyo shacabka reer Puntland ba horumar weyn ugu ah. Runtii aad iyo aad baan maaragtay u soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waana barnaamij wax ku ool ah. Hay-adaha kaleeto oo runtii iyagu sidaan oo kaleeto maanta WFP baan joognaa dhinaca oo waqooyiga waxaa naga aadan hay-adda UNICEF, iyadan dhowaan waxaan rajeynaa saasoo kaleeto inaan goobjoog u ahaano dhagaxdhigooda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa sheegay in marka uu dhammaado mashruucan uu qeyb weyn ka qaadanayo shaqaaleysiinta dhalinyarada ku nool gudaha Puntland.
Ugu horreyn waxaan aada ugu farxsanahay inaan maanta dhagax dhigno xaruntii WFP ee Puntland iyo gobollada dhexe Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnay WFP. WFP waa hay-ad wax badan ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Abaarihii lasoo maray iyo ilaa haddaba waxay quudisaa kumanaan qoys oo reer Puntland ah ama Soomaaliyeed. Waa hay-adaha udubdhexaadka u ah hay-adaha UN-ka. Waa hay-ad aad iyo aad waxtarkeeda la taabtay lana garowsaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa xaruntani waxay noqon doontaa, waxay soo kordhin doontaa qurux ugu horrayn, laannu meesha ku taalo meesha meelaha ugu quruxda badan ee dowladdu leedahay bay ka mid tahay. Waxay soo kordhin doontaa shaqo abuur oo dad badan baa shaqo ka heli doona oo reer Puntland ah. Aad iyo aad baan u rajaynaya in sida ugu qurux badan loo dhiso meeshan, laannu u aragnay designka ay soo sameeyeen design aad u qurux badan buu ahaa, buu yahay ayna tuseen wada WFP. Waxaan rajaynayaa inaynu uu noqdo mid laga faa'iido oo wax badan u soo kordhiya shacabka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waad mahadsantihin.
Kambaniga Albaashi ayaa ka mid ah kuwa ugu waaweyn Puntland, wuxuuna horey usoo dhisay buundadii iskutashiga lagu dhisay ee Midigaar iyo dhismaha wasaaradda dekadda. Xanaan Xasan Maxamed, Puntland TV, Garowe.